Marka hor way faday intii aanan ta'asii tiiraanyala anandara dadkii shalay la xasuuqi iyo guryaajo roogaan weerar xaqdaro laha ka qaadi guryaajo laka xasuuqi iyo fada in aanan ta'asii tiiraanyala anandara. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inti dhimatiina Ilaahay subxaana wa tacaala waa in ku tuugane Janatulfirdowse inii martiqaajo kaweela, maadaama yo laku xaq darunaayay guryaajo laha ka weerari. Anti ku dhimadeen ehliyada iyo qaraabadii ona way balanaha dadka walaalaha ay dhimadeen Ilaahay sabar iyo iimaan siin ku sii yoon Ilaahay igna hariis. Arrintaas oo dhibaatada badan ka dhiidi oo sabab annagadii madaxweynaha waqtigii dhammaaday Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo waqtigii dhammaaday mudahileedkii islahay dhammaaday dadkii isu madaxweyne 4 san aan haay inii isu guryaal juha ka weerara waqti oo ma aragtay salaada subax eta oo hoobiyaal iyo baasuukiyaal iyo dhibaato badan us injeysidoo ka garaac hooyo ilmaheeda aqoon e dhibaataysan iyo oo nyaanyo iyo maaragtay miis ansaarinyi iyaalje walka baraasi saaseta anshuuraad laku qaaday iyo iyaalje dugsi quraan daraaso hooyo ka lata dugsiga imbalata ini hoobiyaal laka garaaca oo meelo miidyo laka baabi eed iyada aan ku huna. Arrintaas arran yaab le waay, arran oo maaragtay oo ku doorbaday shareecadii islaamka. Qofka muwaadinka ah wayba shareecada islaamka iyo tan qaynuunka inta jiiday ini sharaftiis iyo erlajey iyo karaamadiisa liinka hadgudubo korna oo meeli fadaw isu maraw. Madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweynihii hore Koonfur Galbeed wayba sameeyey arrintiyeeda isku handhatiri isoo ku doorbada caaqibadxumada ku kooyi doonta dhibaatadaas arrintiyeeda usan ogayn oo ku doorbadi cunfi iyo maaragtay hadgudub iyo gacanka hadal u sameeyo iyo ku takrifal awoodeed awooddo ani laka takrifala shareecada ma qabta. Waylenaaha arrintiyeeda e mafayle arrintaasi ku digtoona mardambanka nagsatoy. Waqtigaana dhammaadi umutang ma mathila korta dhib badan anjeysati runtii way kalenaaha maaragtay tanaasul umutantan ee maaragneeda ku tanaasul waana ku tab horeyna kiin erni hatana kiinka nagaan. Dowladda federaalka way lenaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud una eeda aan ka faraxsana inaad madaxweynaha Jamhuuriyadda aad ahaata madii aad laka dooratayna ka faraxnay, madii aad banaanka surunaytay aada sharciga ay haka nagdo aad lahaytin una garabkaa surunayni gadaalkaa surunayni kiila diidinayni walaa diidinayta kiila diidinayni. Waylana hatar ummada reer Koonfur Galbeed ani adaynay tahay dhibaato laka maamul adi madaxweyne Jamhuuriyadda ata dastuurka ilaaliyaha dastuurka ata geeka ani onayto madaxweynaha waqtigii dhamaaday shirkii lagalo baalaha fadheed isagoo gacantiis dhiigka wadada isagoo ummatiisa xasuuqay ini geeka shirkii lagalo iyada aan ku huna adoo shalay diidanayti sharci darro, adoo shalay diidanayti muddo kororsi, adoo diidanayti shalay ini maanaa dadka xaqdarro laka maamul ada diidanayti ununa kiila diidanayni ini geeka lang oo ummatisa xasuuqi dhibaato badan anjeysadi ini geeka shirjara shirkii la gala iyada aan ku huna. Arrintaasay waylanaaha hal ha farageliyoy. Shalay muwaadiniintii meelala ka dhamaayo way dhammaayeen militariga federaalka, booliiska federaalka, nabad sugidda federaalka walba malahan shareeban ummataasi. Ana goobjoog ahay guriga ka jari dhaawac iyo dhimashaba aniga antay ka qaaday arrantiyeeda gurigaanoo naxaniyo weerari gurigaanoo deganayni dhibaato ma jeysadaan jidgooyi ma sameeyana xaqdarro iyo bilaasha ummata shacabka laka dhamaayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud mar kale iyo mar kale may kalena xaqdarro reer Koonfur Galbeed, sharci darro reer Koonfur Galbeed ini aad raalli ku kahaat miingmalayaan anta niyaad hadeersii doonta lankan waqtigii dhammaaday xidmadheleed ay dhammaaday way kalanaha runta in sheeg. Ilaahay subxaana wa taala taasaa kii jeclaaday shalaya diidanayti inuuna gadaalkaa surnayni kiila diidanayni runtii. Madii aad madaxweyne nagatiin madaxweynaha Jamhuuriyadda aad nagatiin alxamdulilah kii ka faraxsanayni madaxweyne mar lamaad iyo mar saddexaad may kalanaaha ummata Soomaali ummatan reer Koonfur Galbeed dhibaatada linjeysdahay ini aad ha faragelida sa dhaqse ana maaragtay wal ummatan Koonfur Galbeed ka ganacsan inaad samayto koonfurdan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.